Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqon daawadayaasha inagu xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka jira wararka sheegaya in wafdiga Xasan Sheikh ee Imaaraadka la karantiilay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa karantiilkaasi lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa iyo waxa ay markaasi ka dhigan tahay arrimahaasi. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inana aan idiin baahin doonno barnaamij wareedkan aad ku falanqeyn doonno saaxiibada inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar oo markaasi wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ansixintiisa iyo codgacantaaggiisa ayaa waxaa markaasi ka dhex bilaabay olole xoogan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli maanta uu dib u dhacay wakhtigii markaasi golaha la horgeyn lahaa. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Ma xildhibaano ayaa diidan in codka la siiyo? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqdana, waxaa markaasi laga sheegayaa in uu markaasi xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka tagan maamulkaasi uu diidan yahay in lasoo dhammeeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna daawade. Karantiil ayaa la sheegayaa in la geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuuddii la socotay. Waxaan eegi doonnaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu falanqeyn ku samayn doonno. Haddaba maxaa ka jira in wafdigaasi la geliyey karantiil? Qaar ka mid a wafdigii ku wehelinayey madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah tan iyo markii la doortay bishii lasoo dhaafa ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu geliyey karantiil. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xaddii u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka Carabta ayaa horey mar loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, balse muddo ka badan ayuu haatan maqan yahay, waxayna taasi hadalhayn ka dhalisay baarta bulshada ee Soomaalida. Waxay dadku isweydiinayeen halka uu intaan madaxweynaha ku maqan yahay. BBC-da ayaa la xidhiidhay ilowareedyo ka agdhow madaxweynaha, waxayna xaqiijiyeen in qaar ka mid ah wafdiga la socday madaxweynaha laga helay xanuunka fayraska corona. Si kastoo xaaladda noqoto, waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha uu haatan caafimaad qabo, laakiin sababo la xidhiidha xanuunka laga helay qaar ka mid ah wafdigiisa ay sababtay in dib loo dhigo kulamadii uula lahaa hoggaanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa sidii xaaladda COVID ee Imaaraadka Carabta? Heerka fayraska Imaaraadka ayaa kor uga kacay 200 maalintii ilaa iyo in ka badan 1400 oo tiro maalinla ah uu gaaro toddobaadkan, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay u baahdeen daaweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaanno ahna ay qabeen burukiito ama qabow. Waxay intaasi ku dareen in maanta gelinka dambe laga yaabo in kulamadaasi ay dhacaan kadib markii uu doorashadii 15-kii Mey ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayey safiirada dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa saadaalinaya in sannadaha soo socda uu wanaagsanaan doono xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, maadaama uu Muqdisho isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah markaasi muuqdo. Dowladdii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan xiriir wanaagsan la lahayn Abu Dhabi, halka lagu tirin jiray dhanka Dooxa oo ay sannado badan ishayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Bishii Juun 2017-kii xasarad ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Carabta markii Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo Baxrayn ay xayiraad cirka, dhulka ah iyo baddaba ku soo rogeen Qatar. Soomaaliya ayaa dhexda u gashay, inkastoo ay dhexdhexaad ka noqotay, haddana dowladdu ayaa la rumaysan yahay inay la jeersatay Qatar. Tusaale ahaan, Soomaaliya ayaa oggolaatay in shirkadda duyuuradaha ee Qatar Airways ay isticmaasho hawadeeda, taasi oo u fiican Qatar maadaama ay u fududaysay duulimaadyadeeda dalalka kale ee Afrika iyo Bariga Dhexe. 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa 9.8 milyan ka timid Imaaraadka kula wareegtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho.
Sida dowladda laga soo xigtay, ujeedku waxay ahayd in faragelin lagu sameeyo codka kalsooni darada ee guddoomiyaha baarlamaanka. Markii dambe guddoomiyaha baarlamaanka xilka waa laga qaaday, lacagtuna waxay ku dambeysay akoonka dhexe ee dowladda. Bilo yar ka hor, ra'iisul wasaaraha xilka ka sii degaya ayaa isku dayey inuu soo celiyo xiriir Imaaraadka Carabta, inkastoo uu amray sii deynta lacagahaasna madaxweynuhu ayaa diiday. Hase yeeshee ugu dambeyntii kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lacagtaasi laga bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dib loogu celiyey Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si joogta ah ugu soo muuqanayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana xilliyada doorashada, sababo kala duwan aawadooda. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ka taageerayay militaarka, dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wada dhaqdhaqaaqyo dheeri ah oo ku gadaaman kulamo uu la qaadanaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha magacaaban, ayaa si gooni gooni ah ula kulmayey mudanayaasha Golaha Shacabka si ay uga muujiyaan taageero iyo inay siinayaan codka kalsoonida marka uu yimaado ama hor yimaado Golaha Shacabka maalmaha soo socda. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa xildhibaanadu waxay u ballanqaadeen wada shaqayn wanaagsan si uu ugu guulaysto qorshayaasha horumarineed ee hortabinta u leh dadka iyo dalka. Sida aan xog hordhaca ku helayno, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban uu hortago mudanayaasha Golaha Shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida. Waayahay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday, ayaa waxa uu markaasi lagu eedeynayaa inuu ka cagajiidayo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka tagan maamulkaasi ee sababay in mucaaradku ay ishubeeyaan. Xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi Hargeysa waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen ergo isxilqaantay oo istaagtay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareeyey Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiyada talada haya ee ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Ergadan oo ka koobneed 24 xubnood ayaa Madaxweyne Biixi la wadaagay tala soo jeedin ah in isfaham lagu xalliyo tabashada, buuqa iyo xaaladda taagan. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga jiiday ama ka cagajiiday tala soo jeedinta ergada uu la kulmay, isaga oo u sheegay in xalka gaaridda arrimaha taagan loo daayo golaha guurtida oo ah golo sharci ahaan Somaliland u qaabilsan go'aanka gaaridda khilaafyada siyaasadeed. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee kale ah UCID iyo Waddani ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Biixi Cabdi in uu doonayo in uusan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan qaban wax doorasho ah oo uu damacsan yahay muddo kororsi, inkastoo xisbiga talada hayaa ay beeniyeen arrintaasi. Xiisadahaasi ayaa cirku isu shareeray kol sii horeysay, taasi oo markaasi u muuqata mid xaaladda kaga sii dari karaysa arrimahan marka loo qiimeeyo isqabqabsiyada iyo dhacdooyinka ka dhex taagan dhacdooyinkaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa aad u sii xoogeysanaya khilaafyadaasi. Kol sii horreysay dibadbaxyo dhaca ayaa sababay in magaaladu ay ka dhacaan rasaaseen, taasi oo lagu waxyeeleeyey siyaasiyiin. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay sheegeen in nafsadiisu ay halis ay gashay Cabdiraxmaan Ciro oo xisbigaasi Waddani maamula ama guddoomiye ka ah, sidoo kalena musharax ah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Legare shargare, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa ammaano Allah. Fadlan leegareeya, sidoo kalena shargareeya. Qaybta hoosena aarahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, waxaan kugu dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, nabadino.